Siyaasadda waxaan u gelayaa anigu horta weligay siyaasad badgelis ma lahayn, soo ma ogid? Waxaad mooddaa gebigaygaba si ilaahiyana in rimuud laygu hagay. Labadii sanne u dambeeyey waan tashanayey, naftaydun baan la tashanayey. Caawa haddii wax alla waxaa maaliyad saadkaa inoogu jirta bem, haddii tidhaahdo caawa intay qolaha karis heelaan jabsadaan, wax alla wax sharciyaynu ka leenahay iyo cid alla cid damaanadaasi saaran tahay caawa ma jirto. Yacni 100 sharci oo ummaddeenna ilaalin lahaa.
Waa tahay, xisbigeed isleed ka soo sharaxa.
Taasi iminka ka faallo faalle ka bixin maayo. Baalkan dhaweeyaha la ydhaa baan baadhay. Dhaweeyow, waxa ahayd location datadaada mar alla markaad fushay uu ku dejiyey ay la masaxo. Xilli alla xilli la masaxayaa kuma jirto. Datada intaa leeki waxay meel ugu dhacdaa Tabaarak qolo la yidhaahdo oo Muqdisho joogta. Dowladda kolkaa cidday waanu la wadaagnaane, dowladdaanu la wadaagnaa bay yidhahaan datadii. Waa sax, dowladda ay la wadaagaan, laakiin samay sheegin. Tabaarigna halkay ku taallaa? Muqdishoyda ku taallaa. Anuu dhagaha kama rimo, anuu dhagaha kama rimo. Dadka qaar baa dhagaha ka rima.
Qabiilku hadduu siyaasadda galo, soo dowladnimada xarkuma aha cunaya oo aakhirkana afweynta u ridaya.
Qalbilaaqi waa dee gabadhan beri dhow guursan doono unbay noqonaysaa.
Insha Allah.
Gawdhe. Haddii bangi iyo la maqlo waxbaa la hadal hayaa, maalintaasaa masaajidadoo dhan laga galaa ribada la yidhahdaa. Hadda iminkadaba ribo waa laynaga qaadaa ila socdo. Anuu Gabiley markii aanu yaryarayn iyadoo la yidhaahda baan garanayaa, maayarku guri buu dhistoo hebel buu ku qoray. Yacni ninkaasi gurigaa inuu isku qoro uu ka cabsanayo. Laaskii hiddaha laacday kelidaaye han libaaxlay ruuxaad la dhaagaadha laxahaase. Laxuhu waa xidigaha. Bini aadamku waa xawayaan wax la qabsan og, kolkaaba wax la qabsada. Halkan iminka innaga kuweenan barnaamijka joogo loo soo turjumo, waxaad arkaysaa sharciga hilibka soo sameeya la odhanayaayo, sharciga Malaawi ee hilibka intay soo download gareeyaan. Somaliland waxyaabaha ugu adagi waa shahaadada dugsiga sare, lama forgery garayn karo. Waa dhif iyo waxa kaloo dhan oo la forgery garaynaya, shahaadada lama forgery gareeyo. War qof kasta oo isle Weersama wanaag buu yacni wuxuu noqon doonaa qof idin mateli doona iyo codee baan leeyahay.
Soo dhawaada, waa mar kale iyo mid ka mid ah fadhiyadeena uga barateen madasheena Gacal Podcast oon kusoo qaadano qodob aan is leenahay ka hadalkiisu waa muhiim, kuna xasuuno dad ka mid ah dadka labeenta bulshada oo aanu ambaba waayahooga nololeed iyo sheekada noloshooda kala sheekaysano, amaba mawduucaan is leenahay ka hadalkiisa waxa uu yahay ehel iyo gacal aanu la wadaagno, islamarkaana idinkana aan idiin soo tabino akhyaarta nagu xidhanay. Waxaynu kulankeenan inoogu martay ah mid ka mid ah kuwana horena aynu madashan aad uga barateen, mid ka mid ah foolaadka Soomaalida ee maansada curiya. Haddii Carabta qaarkood Amiir Axmed Shawqi ay ku tilmaameen Amiir Shucaraa, anna waxaan filayaa dembiiga raaci maayo haddii aan dhacdo waa Amiir Shucaraa jiilka maanta, waa abwaan musharax macalin Xasan Daahir Ismaaciil Weedhsame. Xasan Daahir barnaamijkan ka horreeyey oo aad madashan ka daawateen waxaan kala sheekaystay sugaanta iyo tasawufka, oo aan filayo in badan oo idinka mid inaad aada uga bogteen, falcelin wanaagsanna ay nooga soo noqotay. Fadhigana waxaan kala sheekaysanayaa bal sugaantu saameynta ay wacyiga siyaasiga ee bulshadeena ku leedahay iyo dabcan siyaasadda oo uu qalab qaatay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u ordi doona doorashooyinka golaha wakiilada ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto sanadka fooda lagu soo haya. Sugaanta oo dadka Soomaalida gorfeeya amaba waayaheeda ka warama amaba ajaanibtii dhulkeena timid ay inagu sumadaysay inay nahay ummadii gabayga, dadka qaarna ay tilmaamaanba qofka Soomaaliga ah marka uu yahay uurjiifka ilaa uu iilka ka gaglayo sugaantu inay siyaabo kala duwan noloshiisa ula socoto. Haddaba waxaynu si gaara isu taagi doonaa siyaasadda, dowladnimada casriga ah, iliidka iyo nukhbada Soomaalida ee siyaasadda horseedka u ah, saameynta ay maansada amaba sugaantu waa ballaadhan tahay, laakiin maansada ayaynu isku taagi doonaa qeybta tixda.
Waan soo dhaweynayaa hal abuur, abwaan, musharax xildhibaan gole baarlamaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Abwaan, mar kale inaan kulanno waa sharaf weyn bay tahay.
Ana soo kale.
Aad baa umahadsan tahay. Bal ugu horreyn waxaynu ku iga furan doonaa barnaamijka, waa laba qaybood baanu qaybin doonaa. Qayb sugaanta aynu kaga hadlayno, waayihii sugaanta ama maasada Soomaalidu ay soo martay, inagoo saddex weji ka eegi doona: sugaantii doorka u dhoweyd ee isticmaalka ka horreysay, sugaantii gobonimo doonka, iyo markii 60kii dowladnimada la helay maansayahanka iyo maansadu doorkii ay qaateen. Bal in kooban waxaad nala wadaagtaa sugaantii ka horreysay isticmaalka iyo guumaystaan ninka xadintaan inoo yimid, maxay gaar la ahayd?
Dee horta bayaadii berigaa lagu noolaa ayuun bay ka koobnay, oo sidii loo noolaa berigaasi waxa ahayd soo maaha qabali, si qabaylaa loo noolaa, reer waliba meel buu yaalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xiriirka reeraha kala dhex maray keliya ta waxa uu ahaa uun geel la kala qaadayo, inaan la kala guursanayo, intaas ma la isugu tegaya, magaranaysa. Sugaantii gumaystana ka horreeyey wax badan inagamay soo gaadhin, oo maadaama aynu nahay bulsho aan waxba qori jirin, yani kumaynaan soo gaadhin wax fara badan, laakiinse shakhsiyaad ay waxaa jira ayna muxuu ahaaye dee imanka Cali Dhuux oo kale waqti gumaystihii ka horreeyey isaga kuma sheegi karo, waayo gumaystuhu 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii dee halkan Ingiriisku uu joogay. Iyagana waxaa la yidhaha imika tusaale ahaan generation baa jira la yidhaha xilli 1800 iyo dhowr iyo miyaa la yidhi 1800 iyo misadii bay dhasheen ba la yidhaha 64kii, 1864kii ilaa 61kii intii udhaxaysay bay qolo badan dhalatay ba la yidhahda. Ingiriiskuna 1800 sahankiisii la soo maray horta 1800 iyo dhowr iyo kontonkii buu ahaa Richard Burton markanuu halkan marayay. Bilowgiisa markaa akhrida la yidhaahdo The First Full Stories in East Africa miyo isaga wax badan inagama qorin, hal shay uu sheegay keliya wuxuu sheegay uun Soomaalida inay dhegtoodu sarcan tahay gabayga, oo nin walaa yacni ay reer waliba niman gabayaaya ay leeyihiin, oo nimankaasi weliba kaalmahoodana la kala yaqaano. Sidii oo kale wuxuu ku tilmaamay inuu literary journals waa kuwan imika ay leeyihiin The Timeska iyo kuwan ay qoraan madaragtay ee u gaarkaa literary criticismka sameeya.
Lafagurka sugaanta.
Lafagurka sugaanta sameeya, ay sugaanta lafagura. Allah yakhaliik, yani ereyga literary criticism, lafagurka sugaanta, yani waa erey ku habboon. Laakiinse sugaanta gumaysiga ka horreysay dee intaynu kasoo gaadhnay waa Raage Ugaas iyo Najadeen iyo nimanka noocaasiya. Waxay ka hadlayaana waa wixii noloshooda waqtigaasi uun ku koobnaa. Cidda cadowga u hina waa qof kala Soomaaliya uu arkaya, cidda yacni nasteexa u hina waa qof kala Soomaaliya, nolol Soomaali ka baxsan oo ay ka hadlayaan ma jirto. Kolkaa dunidoodu waxay ku koobnay dunidaa intaa yada ku nool yihiin bayagu ku koobnay iyo waayaheedii.
Markaa wuxuu isku eegaya waa beesha ku xigtaa iyo
Waa beesha ku xigta unbaa isaga cadow u ahayd haa, markaasunbay kolla kala guursanayeen. Waxay soconaysaa waxyaabo la yaab laa jiro markaad si isku yar weydiiso aad soconayso. Waxaa jira gabadha Soomaaliyeedda ah waa soconaysaa nin way ayaa daray markaad si u eegto.
Si walba maxay?
Haa, markaad si u eegto si walba kumay ayaa daray.
Aad iyo
Yacni wax fara badan fara badan fara badanay ku wanaagsanaayeen markay la dhaqanka dumarkaynu way laakiin se dhinac baad iska odhanaysa aad bay u ayaa daray. Nimankani hablaha way kala guursadaan, iyagoo hablahan kala guursadaan haddana ninkii ay soo siiyeen bay ka dilaan, oo dee cidday isdilayaan waa labada reer isku xugun bay isdilaan, ila cid kale isgaadhaa ma jirtay. Markasta cidda aad dishaa waa walaashaa ninkii qabay ama seedigiya ay carruurteeda adeerka u ahaa. Kolkaa nolol yani qofkan waxaad soconaysaa haddii labada aanay iyagu isdaynayn hablaha ay maalin kasta ka oohinayaan isa siiyaan maaha yaa haddaad kolley inantiina dili doonto ninkeeda, kolka horeba nimaad og tahay barri ina dili doonto habadda siin inantiina dil.
Fooyinteeda kasii
Oohinteeda kasii hortaga in adeerkaasii dil oo.
Adla oyda dee labadii baad weydaaya maad fahamsatay yaa. Laakiinse nimaad berri toole ka dili doonto, isdili doontaan siinteeda asoos xagga gabadha Soomaaliyeed way ka ayaa dafay, dhinac kalena dee way ka ayaan badanaysa. Wax iyada noqonaysa, yani iyada sababteeda ayaa ahayd waxa la isku dhex maro, yani ninka inantaasi waa inantii heblaaye la qabay, reerkoodii baa dee reero dhan isku dhex maraysa. Dhinacaasina dee waxa ahayd qof safaaradan bay ahayd kolkaan sugaanta waktigaas dhinacaas unbay ku koobnayd.
Ujeedooyinka loo tiriyaa wuxuun baa ahayd saan.
Ama waa la saanayey intan Carabta ee hijaa iyo ama waa la faanaya ama faras baa la amaanaya ama inan baa muxuu ahaaye reer la weydiisanayaa, wax intaaba kooban aya, laakiinse si xigmad leh oo aad la yaab u leh. Waqtiyada qaarna waxaad ka dhex darsaysaa waxyaabo isdooyina. Imika tusaale ahaan waxaa jira, Subeerow, waxaa lagu odhanayaa hablaha aad looma tixgelin baa lagu odhanayaa berigii Soomaali. Gabayga Raagowgaa Soomaalida gabadhiisa uu aadka ugu ooyey xalay kulol ayagii maladinkaan reero ee uu soo qaadanaya inay goohintiisa weliba dadku maqlayeen waxyaabaha faraha badan leh ee shanqaraya la soo qaadanayo. Raagowgaas ama wuxuu noolaa 1800 hurraantiisa ama wuxuu noolaa 1700 dabayaaqadeedii baa meelahaasaan filaya. Waktigaasi waa wakti casrujaahiliya bay xaggeena ka tahay. Dee haddana gabadha siduu uga ooyi, ninka maanta nooli gabadh saa uguma ooyade. Iyadoo taa arkayso ayaa haddana sugaanteenna meelo ka mida ugu tegaysaa geerida haween isagoo leh. Wuxuu yidhi hal buu la hadlayaa, wuxuu yidhi geeridaydana
Goblan baad.
Geeridaydana gaawo maran iyo goblan laga iyo wuxuu yidhi geeridaydana guri baa iyo goblan laga qaad, geeridaadana hashay u shaniya gaawo maran iyo gaajo laga qaad, geerida haween guud gafidho iyo guursi laga qaad. Hashaasaa qayba dhaanta qofka haweenka kaasi markaad xaggiisa ka soo eegto. Raagina adigana kii siduu ugu ooyi, labadan inay waqti wada noolaayeen baa laga yaaba. Yacni waxay ku xidhan tahay kolba ninku weliba aragtida uu qabaa, casriga la nool yahay kuma xidhna. Ilaahay isaga caqliga inta uu siiyey ayay ku xidhan tahay yaa.
Qofku garashadiisa
Garashadiisa ku xidhan tahay, casriga kuma xidhna. Casriga waa loo badan karaa, laakiinse shakhsiyadda casriga og waxaa la odhan jiray statisticska la odhan jiray qofka waxaas waa outlier, shayga dhaatada ka dhex ayaa la odhan jiray waa outlier, sooma dheeraad, qof dheeraad waa la helaya.
Aad waa tahay, si wacan baa u taxliilisay abwaane. Bal markii lagu baraarugay dhulka yimid la doono in la iska kiciyo, maasayaanku door ku qaatay marka?
Wallaahi dee door halbowlaa buu ku lahaa. Horta waxaa sameynaysa qofkeena inaga maasayahankii, horta sababta maasayahanka ka dhigaysa in had iyo jeer uu isagu mixwar noqdo, hadal ku wareego, hadalkiisii baa inagu haran. Oo waayo ninka intuu sheekeeyey, maadaama aynaan buugaag iyo joornaale iyo waxaynu wax ku qoraani jirin, yacni cidda warkooda la haya waa maasayahankii wey. Maasayahankii markii inagu aynu leeday gumaystaha la dirinanay, cidda warkoodu ina soo gaadha ugu badan waa maasayahanadeennii. Dirar kastoo aynu gallayna ama aynu la diranay nin gumaystoo bannaan inaga yimi ama dee tii ka dambaysay iyo sidaa darre markii lala dagaalamayay, maasayahanka warkiisu mar kasta waa caddaa. Waqtiga gumaystaha dee waa adiga maqlay Tima Cadda iyo allaahuma salli calaa Maxamed Cabdi Iidaan Faarax iyo allaahuma salli calaa Cali Sugulle iyo dee nimankii gumaystaha la diriray sugaanta faraha badan leh tirinayay ilaa markii calanka la saarayay, warkoodii waynu maqalay. Dee hadal bowle u ahaayeen oo adiga maqlay muxuu ahaayeen imika calankeena markaad xasuusta calansaarkii 60kii ka nasiibka nasaar Geeraarkii Timcadda wuu kulli yacni geeraarkaa markaad maqasho calankiiyo la saarayo iyo dowladnimo gebigeediiba imika dhalanaysa ayay ku dhex geynaysaa.
Geeraarkii Jimcada.
Haddii muxuu ahaayeen maalin hasheena Maandeeq iyo dee heesaheena faraha badan le ay tiriyeen, allaahuma salli calaa Maxamed, isoo qabo abwaanadeennii ay ka mid tahaayeen Jabiye iyo Saxadiid Jabiye, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo Saxadiid Jabiye.
Naxariista.
Annagu Addis Ababaan 2017kii isku raacnay. 2 biloodoo dema ayaan sidaa har iyo habeen Ingiriiskan ku wada socon. Fiisayaashii baa lanoo diiday.
Yacni 2 biloodoo dembi baan sidaa, yani marka Ilaahay fursad soo marinayo.
Aad iyo aad.
Waxaan taleefon iga gubtay kaga duubay heesta laxankan uu leeyahay, mataqaanaa, ee la yidhaahdo laba laxan buu qaraabka ku leeyahay, Murug iyo Kaar. Maya, Nugul ma isagu, Nugul waxaan Cabdillaahi Bashi.
Aad iyo aad.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo dhammaantood. Heestaa Kaar ayaan aad uga waraystay iyo aad ku sameeyey laxanka. Yacni iyo dee heesahan faraha badan lee waktigii riwaayadahan dee dhacayabaa gacan yarayaalo.
Aad iyo aad. Halka naanaysa kula baxayaan. Halkuu ruwaayadda kula baxay.
Riwaayadda kula baxaya, ma garanaysa?
Riwaayadiisa ka mid ah.
Wuxuu berigaa haruur baa laga soo qaadi jiray Jigjiga iyo bankaa lagu beero Jigjigaad.
Waa tahay.
Deetana haruurkaa marka lasoo qaado gaawaari baa lagu soo qaadi jiray, waxa la geen jiray dee Berbera. Wuxuu ihi habeenkii annagu jaadkan lagu saamaleelayo waxaas ma jiraan, dhallinyartu habeenkii ka warkaa gaadhiga iska tumantaa buu yidhi.
Waa tahay.
Deetana muxuu ahaayey, Berbera la geeyo, Berbera laga sii dhoofiyaa. Kolkaa population fara badan baa Cadan yaalay oo dadkeennii ka mid ah. Deetana dadkaasibaa kolkaa halkaasaan ku sameeyey buu yidhi. Ereyadana ereyo hore uu sii jiro qaraamkaa ayaan ku guray, aadna waan u jeclaa labada laxadna, Murug iyo Kaar. Kolkaa dadkii ay ka midka hayeen Jabiye iyo heesahoodani, heesuhu may ahayn marka hore kan gumaystaha lagala hor yimiday, gumaystaha gabaygaa horta ka hor yimiday. De gabay keliya ta kumaynaan kicin, laakiinse dadkay qiiro gelisay. Markii dambena suugaantu intaasoo keliya ta maa dee dowladdii ahayd rayidka dee suugaantaasaynu kala hornimay, inaad ogtahay mooyeen. Isma doorin gaalkan diriya daarta kii dhalay, dusha midabka Soomaali baa duulka moodaa, misna laguma diirsada dir, qalbigu waa dirkii karal. Dowladdii kacaanku intaanay dhalan, dowladda kacaankaa nimanka u gogol xaadhay ee inuu kacaanku dhasho ka teliyey ee dadka sii kiciyey, ilan kacaanka dadku isagoo u diyaarunbu kacaanku qabsaday, nimanka u diyaariyey ahaayeen. Candha laga daydaa lagu sawiray calanka hoostiisa, caryaa maalay ee loo lisaan caawa leeyahay kii lahaa. Hal buu arkay Maandeeq inta lagu qoray, yani hal calanka lagu hoos sawiray buu arkay. Dee waa kan candha laga daydaa lagu sawiray calanka hoostiisa, caryaa maalay.
Cariya Maalo loo lisaa.
Loo lisaan caawa leeyahay, ma garanaysa? Mid kale waa kii lahaa calan yaho dhib baa iga timi dhalashadaadii, dhaxal baa lagaa eegaye dhiigsidaa inankiisii baa malaha mudaharaad ku dhintay.
Aad iyo Aad iyo
Waa ii kala dhig adigoo dhiciya meesha dhararow. Yacni maca kacaanka aad baynu uga horrimi. Rid dhashaaba la ysaga daraa rubca jilaale, ma ruwaayad baa calanku sow ruuxna kuma ceesho Timcadde. Yacni sidaa aynu markii dowladahan rayidkaa sidaa aynu uga hornimi ee suugaantu uga hortimi ayuunbay gumaystahana uga hortimi, iyo dee aad aynu uga hadalay isagana.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka sagaalkii sano ee rayidka.
Sagaalka sano ee rayidkaana Waynu isla aad bay sugaanteennu sagaalka sano ee rayidkaa, waayo kolka hore maad aragtay haddii filashadaada aad loo aad u weyneyso, innaga waxaa la yidhi waa taan ka baqa haddii layna aqoonsado, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Ya waa taan waa taan ka cabsanayo haddii layna aqoonsado.
Jannaa looga dhacaya markiiba. Waa tahay.
Waxaa lagu odhan jiray baa la yidhi dadka dooxa Hargeysa malabkaasaa mari doono, ma garanaysa?
Markuu Ingiriisku kaco.
Markuu Ingiriisku inaga tago. Laakiinse looma sheegin dowladnimadu inay tacabka dadka iyo wax soo saarkooda iyo garashadoodu intay gaadhsiisan tahay inay dowladnimadooduna gaadho. Dadka looma sheegin, ma garanaysa? Yacni kolkiiba waxaa laga sugayey dad dowladnimada inay iyadu kun faya kun wax walba isku bedelayaan, dee ismabana bedelin, ma garanaysa? Dadkeennii loo tababaray inay dowladnimada qabsadaan, Ingiriisku muxuu u tababaray bay kula tahay? Dadkeennii u horreeyey wax bartay dee karaani gumaystaha u shaqeeya inay noqdaan buu tababaray. Deetana qofkan caqliyadiisa waa kala laba, weliga ayaa hadlaa ayaana isaga ka qaldamin. Horta waxbarashoo dhami dee indoctrination bay sidaa. Waxbarasho haddaad aragto waxaa ku jirta wax kastoo aad baranayso falsafad ka dambaysa oo manhajkan lagu diyaariyey baa jira. Haddii falsafadda ka dambaysa waxbarashadeennii asalka ahayd ee Ingiriisku inoo sameeyey may ahayn, dadkan looma tababarayn oo wax looma barayn inay ummad xoroobi doonta ay u noqdaan hogaamiyeyaashii hagayey, laakiinse ummad la gumaysta karaani ka gumaysta iyo kuwa la gumaysta u kala turjuma ayay waxbarashadu ku salaysnaydee.
Bridge isku xidha u noqda.
Bridge labadan isku xidha.
Waa tahay.
Waayo waxay waxbarasho mar kasta qofka bini aadamkaa ka kaxaysa dadkiisa ka waxbarta ilaa iminka inaad aragtay mooyaane Aadka jaamacadaha ka soo baxay, Soomaalidu waxay la tahay wax la yar yar oo dadkiisanoo dhami waxuu ka khashaafay ahayd.
Sheedu ka soo eegaya.
Sheedu ka soo eegaya.
Waa tahay.
Wuxuu ka khashaafay la tahay. Waxbarashada asiiligiina waxa weeyaan kuwanaad ka khashaafaysa inaad adigu noqoto, inaad iyaga ka dhigto kuwa ka khashaafa cid kasta oo iyaga aan ahayn, yacni in dad qab ku beera iyaga qabkooda iyo muxuu ahaaye inay dad jira yihiin, magaranaysa. Waxbarashadeenina waxayd dee taa ninka loo soo tababarayo inuu dadkiisanba quursadaba. Weliba iminka malaha iyaga kuwaasaaba inaga sii fiicnaa markaad eegta intay qabteen. Deetana iminka markaad eegto kuwaasaa inaga fiicnaa labada, yacni intay kuwaasi dadka u tareen. Anu waxaan isleeyahay kuwan iminka kacayaa tari maayaan, sababtoo ah malaha dadka qaradooda sii khafiifta markastoo inkas ayuu kasii laga sii durko, marka xaggaa Nebi Aadan laga soo durkaa la yidhi ya.
Macallimiintooduna way kala duwan tahay. Kani shaaricunbuu kasoo dhex baxay si kadisa.
Macalinka imika jooga?
May, eliitka maanta jooga ee nukhbada dadka u taliya. Kaa Ingiriis baa tababaray oo dee dowladnimada iyo wax kastaba isagay nooga timid, laakiin kani janis buu ku helay, way isku duntay, way dhalaashay.
Waxaan fahamsanaa. Iminka mee macallin ma jiraaba, macallin loo tababaro inuu dad wax baro malaha iminka ma jiraba. Iyo inaan ka bixin tobigee dadkii kolkaa berigaas waa tan wixii la filanayay la waayey. Sugaantu filashawaagaasi aad bay uga jawaabtay oo waxaa iminka gabayaan tirinayay ayay dee kaga hadashay, ma garanaysaa? Kolkaas sugaantu mar kasta labada iminkay ugu saamayn yartahay waqti xaadirka. Intii hore oo dhan way ka saamayn badnayd intan iminka, waayo waxaa lagu sii xidhnaa, yacni afkii sugaantaa lagu sii xidhnaa. Iminka way waqtiyada qaar dhalinyarta gabay aad tirinaysa waxaa laga yaabaa inaad isla fahmi weydaan ereyadoo keliyaataba, intaydaan macnaba isla gaadhinba, maxaa looga jeedaada iyo nuxur laga sii wada hadlay iyo waxaan intaan la isla gaadhin.
Fikraddiiba aan la gaarin.
Ereyada inaad iskula dabaqdaan baa laga yaabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax.
De taasina waqtiga isbedelay bay ku xidhan tahay.
Ilaa xad, haa.
Masayahanku amaba dadkii de siyaasadda horseedka u ahaa, narrativeka in dadka rajo weyn oo waaqaca iyo maangalkaba ka baxsan loo abuuro.
Ka baxsan. Qayb buu Qayb buu ka ahaa.
Maxay ka ahayd marka? Qaybna way ka ahaayeen.
Dee horta maasanyahanku joornaalkan la akhristu haaba, waayo xisbiyadu inaad maqashay mooyaane gabayaabay lahaan jireen. Iminka NUF ta Cabdi Iidaan Faarax NUF ta ku jiri jiraa layidhi, Timacadana SNH, labadaa nin laba idaacadood. Dee waa kan idaacad gaar u lahaa dee ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannahaas, oon anugu is idhaahdo waa wuxuu ahaa maskaxaan wuu ka horreeyey, aan is idhaahdo gabayaagan gabayaaga waqtigiisa aad buu uga horreeyey, ninka la odhan jiray Barkhad Cas. Waa ninka fahamsanaa corporate-ka, yacni shirkadahan waaweyn. Iminka inaad ogtahay mooyaane, shirkadaha waaweyni siyaasado dhan oo dowladeed bay dabada ka riixaan. Yani corporateska waxaan uga jeedaa dee iminka Microsoft iyo dee qolyaha noocaasi.
Sharaa'iga waaweyn. Aad iyo aad. Multi companieska.
Haa. Berigaasi buu arkay baa la yidhi joornaal Alliwe la odhan jiray oo xayeysiinaya Shell Company. Shell Companyna waa shirkaddan shidaalka soo saartee ee dadkan gumaystaha dadkeenu gumaystaha askariga yara cad bay u haysteen. Askariga yara cad inuu halkan la keeno, cidda ka dambaysay madaxdiisan laftigeedu inay dadka gumaysata ka talisay waa nimankaasi. Kacaankii warshaduhu markuu Yurub u hirgalay ayaa waxay ka fikireen inay helaan laba shay: the raw material, yacni wixii ilan warshadahani waxay isticmaalayaan waa in la helo, markay wixii soo saarana waa in suuq loo helo. Dee Afrikina in labadaa qaybood ayaa loo isticmaalayay, in dee khayraadkana lala baxo, hadhow toolana khayraadkaasi iyaga dib loogu iib keeno. Dee ninkii kolkaa kapitaliiska ahaa weeyaan ninkan gumaystahanba ka dambeeya. Adiguna askariga yara cadee lasoo diray uunbaad eegeysaaye, askarigan cad ninka mishaarka siiya isaga ma eegeysid, magaranaysa? Kolkaa Shell Company bay xayeysiinaysaa joornaalkii Alliwa. Shell Companyna dee joornaalkan waxay xayeysiinayaana waa gumaysi la dirar sida caanka uu ku yahay. Wuxuu ihi: "Shaal baad huwaneyd liwaay sharaf leh, hadmaad Shell Company shuraakowdeen." Waxa isku qaban waayey inuu joornaalkan yahay joornaal gumaysiga la dirira Oo gobonimo doona, isla markaana gobonimo, yani gumaysiga kii ka dambeeyey buu isagu xayeysiinaya, ma garanaysa?
Waa tahay. oo gobonimo doona. Bogga horena Shell ay ku sawiran tahay.
Shell Company uu ku xayeysiinayo. Yani waxa weeyaan inamadeennan haddaad iminka u fiirsato weriyayaasheenna, Waxaa jira shirkada aanay waxba ka qori karin inaad ogtahay mooyaane, xaysiiska dee lacaga ku siiyaa jira. Hadda waxaad ka doonaysaa weriyahaagii inuu kaaga soo warramo yacni meelaha dhibtu ka qabsanayso dadkiisa dee, oo wuxuu ku odhanaya waxaanay weriye dadka matala oo saa dadka u matalaysaa afar shirkadood oo aan waxba laga sheegi karin ba dalka dhanba jire. Kolkaa inuu qofku fahmo waxaanu ka dagaalamayo laftigiisa aad bay muhiim u tahay, haddii kale adoo u shaqaynaya.
Aad iyo aad, wacyigu waa aad muhiim u yahay.
Wacyigu aad buu muhiim u yahay.
Inaad aqoon leedahay, inaad wacyi leedahayna waa labay kala yihiin.
Waa laba shay oo aad u kala duwan ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii isticmaalku uu kacay mise aynu kicinay mid ay tahayba, dowladnimaa dhalatay oo 9kii sane rayidka iyo 20kii iyo kowdii ka dambeeyey askarta.
Dambeeyey, ha.
Maasayahanku markaasi waxaa bilaabmay Jamhuuriyaddii Soomaalida ee xilligaa jirtay silsilado dhaadheer oo maasayahan badan ay isugu tegeen oo Siinley ugu horreysay, Deeleyna ay ku xigtay.
Gabaya.
Maansooyinkaasi iyo silsiladahaasi iyagu laftoodu fahankii dowladnimada casriga ahaa iyo nidaamka kala guran inuu shacabkuna door leeyahay, xuquuq leeyahay, waajibaadna leeyahay, intee in leeg bay ku beereen bulshada?
Horta sugaanta intaan silsiladuhu dhalan aad baa loogu shaqeeyey dee. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka keliya tee fahmay saamaynta suugaanta Soomaalida ku leedahay, aad buu fahmay. Runna markaynu sheegno dee horta Siyaad wuxuu ka shaqeeyey af Soomaaliga in la qoro, intaasoo keliya ta kamuu shaqayne ma Soomaali ka dambeeyeyo. Yacni waxaad garanaysaa iminka waynu nool lahay, iminka af Soomaaliga waynu ka teganaaba. Qofka bini aadamkaana ha xumaado insan ma jiro qof, yani Ilaahay unbaa wada wanaagsan, sidoo kale ibliiskunbaana dee wada xun. Qofku in sanna wuu yeeshaa, in wanaagsanna wuu yeeshaa. Iminka Siyaad Barre af Soomaaliga waa la qoray. Dee dowlad ay ka go'an tahayna wuu ahaa, isagoo ay ka go'nayd af Soomaaliga in la qoray. Taasoo keliya ta maaha. Miyaad iga rumaysanay statisticska la sameeyey Soomaalidu heerka ay illiteracyga ka maraysay, Siyaad Barre mar keliyaatiya buu ku gaadhsiiyey 54% buu ku gaadhsiiyey, 54% inay Soomaalidu waxna akhrido waxna qorto. Markan dambe dib buu soo dhacay, laakiinse haddaanu dib u soo dhaceen wuxuu ku gaadhsiin lahaa heer 100% ku gaadhsiin lahaa, yacni in iskuulladii Af Soomaali wax lagu dhigto. Adduunyadana dadka la gumaysunbaa afafka kale wax ku barta. Ma jira waddan aan iminka Swedishka maalinta ulada ilaa intaad jaamacad ka baxayso af Swedish unbaad wax ku dhigante. Norway waa 4 milyan, 4-taa milyan afkoodan bay wax ku dhigtaan. Yacni inuu sidaasoo kale sameeyaa wax gumay wax dowladihii Afrikaankaa wax aad ugu qariiba ayaa ahayn. Weliba manhajkii berigaa uu samaystay ee af Soomaaliga inaad aragtay mooyaane, imika wuxuu ku jiraa meel la yidhaahdo Somali Digital Library at Indiana University ku jira. Yacni manhaj aad u cajiiba ayuu sameeyey. Ma dhigan karaan iminka kuweenani manhajkaas oo kale. Yani waxaan uga socdaa suugaanta wuxuu arkay inay tahay wasiilo wacyigelinta dadka lagu gaadho, ma garanaysa. Deetana wuxuu samaystay intaasoo kooxood, hadday Heegan leedahay, Onkod, waa beri, maxay, wax alla waxaasoo dhami 24/7 ruwaayadaha waddanka dhan saa loogu wareejinayo, oo markay qoladan iminka kaa tagto ruwaayad kaloo lalaysaa kuu imanaysa. Ruwaayadani waxay ku salaysan tahay gebigeeduba suugaan bay ku socotaa. Geeraarada ku jira waa suugaan, heesahan la qaadaya waa suugaan. Waxaa tahay noole maalin kasta suugaantaasi. Waxaasina kolkaa wacyigelin bay wataan kacaamayna oo qofka bini aadamkaa Isaga unbaa lagu barakeeya, ma garanaysa.
isagaa la barakeynaya. Waa tahay.
Aad bay uga qayb qaadatay taasina, dadka wuu tarbiyadaystay. Mar dambe siinleydu toos ugama hor iman Siyaad Barre, deeleydaa toos uga hor timiday. Yani siinleydu waxay ahayd eenayday iska Sarbeebay ahayd.
Sarbeeb bay ku socotay. Waa tahay.
Nin walibana sarbeebta siduu doono ayuu u fahmaa. Laakiinse deeleyday ahayd toos iyo si qaawan ta uga hor timiday, ma garanaysaa. Sugaantii uu kobciyey ayaa isagana aakhirkii ka hor timiyoo riday dee. Marka qayb lixaad lay ka qaatay.
Aad iyo aad. Markaa sugaanta Soomaalidu casri dahabigeedii waa 7dii sano ee kacaanka u horreeyey baan ku tilmaami karnaa.
Haa, ma xagga fanka taasi been lagama sheegi karo. Casru dahabigii fanka Soomaalidu intii Siyaad Barre joogay buu ahaa. Maalintuu dhacayna wuu la dhacay fankan, yacni fankan sheegaya.
Heesaha casriga iyo muusiga
Heesahan casriga iyo miisiga iyo waxani fan Soomaaliyeedoo la sheego dee fankii ka horreeyey Siyaad Barre yacni muu helin awoodda uu isagu siiyey dee. Eetana fankeennu haddaad u fiirso heesaha ugu fiican 70gii ilaa 90gii deyntii u dhexeeyey ayay heesaha Soomaali ugu fiican ee la dhegeysto iyo laxanada ugu wareerka badan leh ee soranaysa qofkan habeenka halkuu jooga isweydiinaysa samada wuxuu joogay afraad yaa kowdhe. Waqtiyadaasay soo baxeen. Wax alla wixii ka dambeeyey oo dhami inay hiigsadaan mooyaane waa dhif iyo naadir inay gaadhaan.
Dee qorista far Soomaaligana 72kii
Ayay bilaabay, isagaa bilaabay dee.
Mar horaa la bilaabay, laakiin dowladihii rayidka way ku fashilmeen oo go'aankooga jilicsanaa.
May hirgelin.
Laakiin isaga amarka cid kula loolamaysa may jirin halka hala maro.
Isaga Laftigiisana malaa way ka goonayd.
Way ka gooneyd, laakiin waa shaqo ka horreysay oo dhowr iyo kontonkii, 55kii baa la yidhahdaa ayay guddiyadu shiri jireen.
ayay in la bilaabo
Isagu waa hirgeliyey.
Sax.
Aad baa mahadsan tahay, abwaane. Masayahanka waktigan aad ka mid tahay jiilkan wixii ka dambeeyey 90kii markii dowladdu duntay, jamhuuriyaddii Soomaaliduna kala baxday, Somaliland iyo Soomaaliya kala noqotay.
Hahey.
Door nooceeyaad qaadateen? Anigoo ku dari doono, bal adiga maansadaadu sidee u saamaysay?
Horta aniga sugaantayda Somaliland ma dhaaftay imika. Yacni way jiraan dee wax ka baxsan oo ka hadlaa, laakiinse anigu imika buuggaygii baa dhawaan soo bixi doonaa. Malaha waxaan curaad u noqonayaa uun sugaanta Somaliland indhiyo dhegaha ay u tahay, ma garanaysaa? Waana ku faraxsanahay, waayo anu Somaliland meelaan ahaynba dowlad kale ma arag de. Anigoo 6 jiraa la qaxay. Anoo 6 jira markii la qaxay waad dareemi kartaa, 1988kii anoo 6 jiraa la qaxay. Waxaan soo noqday 92kii. 82kiina waan dhashay, la soco. 10 jir baan ahaa, anoo 10 jira iskuulka lay qoray. Calan Somaliland, ilaan calankii hore anuu waan calankani in suu eegayaba dee 6 jirku muxuu ka garanaya? Maba dee garanayaba. Deetana kaa Somaliland tun baan la bilaabay. Somalilandta kii waxaanu la bilownay dee idinku soomaydaan gaadhine. Waxaa jiri jiray cad Somaliland markii hore calankeedii ugu horreeyey wuu caddaa.
Meesanamtaa leedka?
May, Somaliland baa lahaan jirtay.
Waa tahay.
Calan cadoo goobo akhtara na bartanka kuloo calanka Jabaan soo maad arag? Calanka Jabaan waa calan cad oo goobo cas dhexda ku leh, goobo akhtaru dhexda ku lahaa, saas oo kale. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullahi bay goobadaasina ku wareejisnayd tawxiidka. Kaasi baanu anagu la soo bilownay markii aanu Somaliland garanaysa. 97kii baa la bedelay, 1997kii ayaa kan imika lagu bedelay. Kolkaa labadaa calan ee Somaliland iskuulka waan garanayaa berigii ugu horreysay macallin Mahdi lo odhan jiray oo sayniska noo dhigi jiray, Mahdi Awaadan, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, u dhintay, Mahdi Qalaaf baa la odhan jiray, ayaa sawira nagu yidhi calankaa Simon baaba lanooga dhigay annagoo tuuyaa. Deetana Somalilandtaa aanu annagu la hana qaadnay, aan ku hana qaadnay mooyaane, sugaantayadii yacni way ta ugu badan cidda keliya taan waxayaan ku hadalaaba waa Somalilandta iyo dee marmar dibadda aanu yar baxno oo dhacdooyin waaweyn oo taariikhiyo adduunyada ka baxsan aanu ka hadalno. Kolka anigu generationkaasaan ahaa iyo jiilkaa Somalilandtaa la hana qaaday, sugaantayduna Somalilandtaa uun ay ku koobnayd, waayo waa noloshayda, waa wixii inta ugu badan, waa wixii ugu badnaaye saameynayay, soo maaha? Ahey.
Marka maansadaadu maxay ku darsatay wacyiga siyaasiga ee bulshada?
Dee maansadaydu waaba siyaasadba. Iminka buuggaygaasi aniga lix qaybood baan u kala qaaday, kolkaa magacyaan u bixbixiyey. Qaybta ugu horeysa baanaan u bixiyey. Baanaha yacni waa markaad argumenti samaynayso. Qaybtaasi waxay ka hadlaysaa uun siyaasad, waana qaybta ugu badan markaan iminka anigu dib u tiriyey, waa ilaa 8 iyo muxuu ahaaye 20 maanso ayaa aniga siyaasaduna, waxa kale way ka yaryar yihiin. Yaa kolkaas siyaasadda dee maansooyinkayga faraha badan leh haddaan iminka tiris iraahdo, waxaa jirta tu aqoonsi la yidhaa, waxaa jirta dee gelmi dhabad, waxaa jirta hadduu kalceebeed, waxaa jirta dogob. Dee sidaa uun u wad. Maansooyinka 27ka 28ka ahi waa wada siyaasad, waana waxaan diidanaa inta badan. Haddaad istiraahdo wax constructive ah sii baadh, yani dhaliil iyo waxay u badan yihiin waxa diidanah oo aanan doonayn waxa in la sameeyo, yani dadka ha musuqina, alaams awoodaadan anaa ku siiyey, yani qofkan dee aad leedahay maamulka hadda awoodda anaa ku siiyey, awooddii aan ku siiyey dee aniga igula soo noqon.
Yacni xoolaha dadka ilaali baan ku yidhi, xoolaha dadka dee adigu ha cunin. Yacni waqtiyada qaar muxuu ahaaye waxaa aad diidayso, waayo qaar baa ku odhanaya dadku iminka inay kugu dhaliilaan baa laga yaabaa, ma halkii Hadraawiya Gaariye taagnaayeen baa taagan tahay? Maxaa gabaygaaga koodii unu ekeysiiyey? Dadku waa inay fahmaan waxa gabaygayga koodii u ekeysiiyey. Duruuftoodii baan ilaa iminka dee ku noolahay. Haddaan duruuftan la bedeli waayo, sow aniga iyo ninkii berigaa jooga isku ekaan mayno uun? Miyaan maxaanu ku kala duwanaana?
Falcelintu waa mid bay noqonaysaa.
Iyo mid bay noqonaysaa haddaanaan isku duruuf noqono. Hadduu musuqa shalay ka hadlay, dee musuqa maantana wuu jiraa. Weliba berigaasaaba anigu waxaan soo gaadhay, runtaan kuu sheegayaa, anuu Gabiley markii aanu yaryarayn iyadoo la idhaahda baan garanayaa, maayarku guri buu dhistoo hebel buu ku qoray. Yacni ninkaasi gurigaa inuu isku qoro uu ka cabsanayo. Iminkana waxaan soo gaadhay iyadoo 20 guri intuu jeexdo cid alle ciduu ku qorayaaba aanay jirin. Muxuu gabaygaygu kolkaa kii Hadraawidda ugu ekaan waayaya? Duruuf waaba laga sii badbadiyey. Iminkaabay labada tahay inuu inan gabayo badan laga tiriyo oo yacni duruuftaasi iyo bareerahan iminka laysku iminka tusaale ahaan oo kale, weligaa miyaad maqashay qof leeyahay Somaliland musuq maasuq baa loo xidhay? Miyaad maqashay?
Sheegin.
Dee Siyaad Barraaba la maqli jiray waqtiyada qaare.
Xisaab xil male la maqli Waa tahay.
Xisaabi xil male aad maqli jirtay oo dee dadku ka sheekeeya.
Waa tahay.
Oo iminka waaba bareera wixii, oo iminka waaba la isula bareerayaayo, xitaa iminka indhahaba la isaga duwi maayo. Kolkaa maxaad u odhanaysaa wixii ay ka hadli jireen baa laga hadlaya? Iyagooba lala kala baqaya hadlayeen. Annagu waxaabanu soo gaadhnay to aan lalaba kala baqayno, 24 fiilo lagaa hor jeexanaya, oo intuu ninku dhisto guri 24 qola uu leeyahay iskuul baan dhisay, markuu ka odhanayana laba qol uu dhisay. Oo adeer kaalay, gurigaagii 24 qol baad ka dhigatee, maxaa iskuulka labada qol ka dhigay? Laba iskuul laba kalaasa. Yani kolka markaad iskuulkiina laba kalaas ka dhigtay, adiguna aad dhisatay 24 qol guri ah oo fooqoo weyn, ma caruurtaadaa ka badan magaalada Hargeysa carruurta iskuullada u baahan? Yani kolkaa inaad wixii laga hadlo, sugaantu wixii ka hadasho, dee wax alla wax diidaya ilan duruuftanaabad ku nooshahay. Duruuftan aad arkaysa ee la iskula bareersan yahay ee aad arkaysa wadaadkaagii maanta oo dhan buu aakhira kaaga sheekaynaya, maalin keliya ta kaagama sheekaynayo dhibaatada ay leedahay in xoolaha dadka la cunaadee kaala hadli maayo. Yacni mujtamac dhan oo caadaystay inuu in masaakiinta la dhaco, maxaa kolkaas sugaantaadu tii ugu ekaan waayeysa? Way u ekaanaysaa iyaduna, waxba isma bedelin bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Marka in qofkii tuug ahaa bulshada dhexdeeda aanu ku ceebaysnayn, bulshada heerkaa maxaa gaadhsiiyey?
Maba ceebaysna. Walaal hee, horta dadku waxaa la yidhaha bini aadamku waa adaptive animal baa la yidhaha. Bini aadamku waa xawayaan wax la qabsan og, kolkaaba wax la qabsada. Innaga bulshadeenna iminka shalay wixii la xumaa inay maanta caadi noqoto, dee waxa keenaya horta bulshada waa loo abuuraa saa u dhaqan tahay. Ceebtu yani waa wax waxa jira iminka in dadka la cuna xaggeena say ka tahay.
De waa min subxaan Allah.
Ya.
Waa
In meydka la cuno iminka xaggeena say ka tahay.
De waa wax ceebay ka dhigan tahay oo
Miyaad is leedahay waxaa jirta bulshooyin meydka in la cuna ay caadi tahay? Way jiraan. Beri baan buug anthropologia ayaan akhriyi jiray, magaranaysa, waxyaabo la yaab leh ayaan buuggaa ku arki jiray oo innaga xaggeena iminka aad wax la yaab low noqonaya. Waxaa jira qabaayil koonfurta Suudaan ku nool ka mid ah ayaa boqorku hadduu dhinto oo aanu rag ka dhiman, inantiisaa dhexlaysa. Markay dhaxasho daylaniyadii boqoradii nin sooma iyadaa dumar baya loo keenaya, rag baa u guursanaya, carruurta dhasha iyagunbaa iyaday aabba ku odhanayaan.
Boqoradii.
Boqoradii naag tahay magaranaysa.
Waay.
Waa aabba yaroo samaysee la socode, la iskulana yaabi maayo. Haa, qolo Gambeelaha ka midi, xaafadan jaarka hadduu qof ka dhinto, xaafadan kale unba loo yaa iyagaa meydkii ka cunaya, ma garanaysa, oo meydkii habeenkaa karsanayaba.
Iyaga ka asturaya.
Iyagaa ka asturaya. Yacni dadkaas waxaa iskula yaabi maayaan. Maxay ula yaabi waayeen? Waa wax caade iyo dhaqan u noqday, ma garanaysa. Bini aadamku shayga xun markuu in muddo ah ayay ka soo wareegto, Iminka inankeenna yaree dhashay 2005-tii ee arkay uu ninka madaxdii inuu dadka xoolahooda ku tasarrufo siduu doono u galaa inay caadi tahay oo aanu arkaynba cid ka hadlaysaba, markuu weynaado waxaan caadi buu arkaya. Sida ree Aala Sacuud inay dadka haystaan ay ummadda kala dhaxlaan ay ninka Sacuudiga iminka caadada ugu tahay. De caadi bay la tahay iminka qofka Sacuudiga yaa jadka jad bay iska soo gaadheen ree Aala Sacuud oo kala dhaxlaya. Innaga dadkeenna iminka yacni xoolaha dadka in la cunaa normal bay la noqotay, waayo muddo dheer baynu iminka xoolaha dadka in la cuno yacni loo arkayay inay tahay wax de iska caadiya oo dadku kolkaa inay iskalaba qabsadeen ayaad moodaa. Waayo waxaan jirin haddii shaygan xumaantiisa lagu celceliyo. Eeg, dadka ama waxa qabta Suweerow, dadku laba shay unbay ka baqaan. Shay saddexaadoo bini aadamku ka cabsadaa ma jiro. Shayga ceebta, cayda la yidhaahda iyo ceebta dadku way ka baqaan. Shayga ciqaabta la yidhaahna dadku way ka baqaan. Labadaa shaybaa waxay abuuraan waxa xun iyo waxa san iyaga abuura. Iminka tuugga in Ilaahay isagaa dee qofka bini aadamka inaga yaqaana, inamuu odhan qofka tuuggaa aakhiraan ku sugayaayo wuxuu doonaa soo sameeyo, inama odhan de. Abuurteenna aakhiraan ku sugayaa inaanay waxba inaga baajinayn. Gacanta halkana lagu gooyo la ifkana ha kaga muuqato, aakhirana dee wixii waa laysa sugaya. Xaqa bini aadamka layskama saamaxa laynagu yidhi. Ilaahay xaqiisu saamaxa, xaqa bini aadamka laakiinse Ilaahay kaama saamaxayo. Yacni ciqaabtu wax laga boqo weeyaan, ceebaalkana bulshadaa ku takooraysa. Haddaad tusaale ahaan bulshadu tiraahdo alla waa tuuggii dadka xoolahooda xadi jiray, oo yani aynu nahay bulsho noocaasiya oo saa dadku ku takoorayaan, iyagana waad ka baqan lahayd qofku ilaa ceebaalka oo laisku takooray.
Aad iyo aad, tuka baalcad baad noqonaysaa.
Ayaad noqonaysaa.
Waa tahay.
Laakiinse bulsho aan ku takoorayn markaad xoolahoodii xaddo, isla markaana aan wax alla wax ciqaaba ood ku mudanaysaana aanay jirin, dee wuxuu iska noqday waxaan cidiba waxba isaga weydiin bay ayay noqotay.
Marka waa arrin cabsideeda le marka loo eego bulsho ahaan iyo Jiritaankeena iyo dowladnimadeena waa wax khatar ku ah weeye.
Dee cabsideeda lahaa ma wax laga warwaro way tahay walaalo.
Bulshooyinkana saad sheegtay waa la sameeyaa, waa la abuuraa oo wacyigooda waa la dhisaa, aqoontooda la dhisaa, waxa curfigeedu noqonayo dad baa u fekera.
Jabaaniiska soo maad arag? Jabaaniiska ninka dhulka xaadhay iyo xashiishka ma jiraan dee. Inaanay jirin waxa kuu sheegaysa beri dhawey toole teerabuunkooda berigii dhaweyda Qadar lagu qabtay koobka adduunka, teerabuunkooda intay nadiifiyeen ayay teerabuunkii kalena ku dareen. Yacni Jabaan waxaan ka jirin ilmaha yari markay iskuullada dhiganayaan baa la yidhi ayaa iskuulkay cuntada ku dhex cunaan carruurtu. Qof weliba wuxuu leeyahay, qof kastoo reer Jabaan de hadda waa markan ay uladiyo la bilaabo, weel yaroo gaar uu leeyahay, saxankiisa, balqacadihiisa, alaabtiisa yar. Mar alla markay cuntada cunaan baa la yidhi ayay waxanba muudsadaanay dee xalaan halkiibuu ku celinayaa, xashiishkay guraan. Yacni Jabaanka xitaa kama jirto ninka xashiishka guraa. Dhulkan oo dhan oo la nadiifiyey ayuunbuu gaadhigu soo maraayo xashiishka lagu ridaa. Yacni waa dad saa loo tababaray ayaa muxuu haye loo tababaraa dee ayaa bulshada loo tababaraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshadu isma abuurto.
Isma abuurtaa.
Marka dadkii hormoodka amba horseedka bulshada ahaa hadday dhinaca Kuwii dhinaca diinta hadday noqon lahayd, dadkii Dhaqankii, siyaasaddii, doorkoodii muxuu yahay markaa?
dee ayaa kuwii naxadaya dee. nooc kasta isku dar iminka. Iminka Hargeysa dan guud baa la jeexayaa, meel baa dee dan guud baa la odhanaya. Dhulkaa danta guuda cidda la siiya mataqaanaa? Ama waa nin magac leh, ama waa nin maal leh, ama waa nin mansab haya. Bal haddii kii magaca lahaa iyo kii maalka haystay iyo kii mansabka hayay hadday dadka dhacayaan ay xadayaan, yaa ka qabanaya? Dee waa yaadina yaa qabanaya? Yacni ka maal kale, ka xilka hayaa, kan xoolaha haystay, awoodda haysta dee inuu dadka ka qabtaabay ahayd, uu sharciyadii dadkan lagaga qabanayay sameeyo. Hadduu sharciyada u samaynayaba kana inuu dadka dhaco yayna kala qabanaya dee waayi. Soo maaha sidii sharcigii kaynta?
Aad iyo aad.
Ninka laga xoog weyn yaha la cuno soo ma noqonaysa dee?
Kii xoog weyn la hadhaya.
Aa, saasay noqonaysaa dee. Intaasuna ha noolaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maansada iyo sugaanta doorkeeda waa ka bixi doonaa, siyaasaddaan u gudbi doonaa. Waxaan kusoo xidhayaa su-aasha u dambeysa.
Jiilka maanta ee sugaanta ku foogan oo saameyn ku leh dhagaha bulshada qaar in badan oo ka mid ah, maxaad odhan lahayd hirka ay tahay in ay bulshada kala hadlaan iyagoo uga faa'iidaysanaya hibada hal abuurkooda?
Horta nina nin wixiisa ma qaato.
Aad iyo aad, mabaadi guudun baa sheegaya. Mulqaacad ku quudi kuma lihi.
Ninka sugaanyahanka waxa isaga la tahay inuu ka hadlo ayaa horta u qurux badan adeer. Anusaan qabo waxa isaga la tahay dee dadna wuu ku dhex nool yihi, dad buu ku dhex nool yihi. Waxaa jira dadka aad ku dhex nooshahay hadday sugaantaadu macno u samayn weydo, taaban weydo, warni waxa maad samayn. Yaa haddii maansadaada kuuligu xafidi waayo iyo inta taagta darani oo ay nabaradooda taaban weydo oy dhayi weydo, oo hadday yacni nolosha dadka maansadaadu taaban weydo, waxba kumaad soo kordhin maansada. Si kasta hadday u ereye qurux badan tahay. Sugaanta Soomaaliga ereye qurux badan iyo maanse qurux badan baad kusoo dartay, laakiinse maanse duruufta dadka taabatay oo yacni beerka sidaa ay ugu xoqeen oo waxa haysta ay muxuu ahaayey ka dhigteen waxay ka weheshadaan, maad keensan. Kolkaa bal isku qiimee baan odhan lahaa maansadaada dadka xafisan markay kaa soo horbaxaan, bal ka warayso maxaa yacni maansadan ereyadan ku xafiday weydii. Markaalinta aad gaadho heer maansadaada ay xafidaan ay ku idhahdaan maansadaasi way, hadduu xitaa jacayl hayaba ku idhaa maansadaasi way xaradhaamisay oo habeeno dhanbay nabaradaydaan ku dhayey, hadduu ku idhaa halabuur baa tahay dee dadkii taabtay. Hadday taasu dhici weydo, iska xidh maansada.
Shaqo kale raadso.
Shaqo kale raadsaa.
Waa tahay. Mar curintaada adiga falsafadda carisaa maxay tahay?
Aniga falsafad carisa horta anu dareenkayga unba cariya. Anu dareenkayga maansadu ka soo go'daa. Ma jirta maanse aan tiriyo oon dareenkayga ka soo goyn, laakiinse waxaa jira qaar anigu for aan u isticmaalo exercise ahaan, yacni inaan istiraaba laga yaabaa waxaad keentaa gabay aanad weligaayo Allahaa maqal siduu u dhisan yahoo kale oo cid kaaga horreysay sidaa in loo dhisay. Ee gabaygu waa inuu gabay yahay dee qawaaniin baa taxda, laakiinse waxaa jira waqtiyada qaar aad arkayso nin sameeyey gabay aan la shanqar ahayn kuwa kale, dee kaasoo kale samee baad odhanaysaa waxaan cidi adiga kaaga horreyn. Waqtiya xabad xabad noocaasiya marka laga reebo, aniga maasadaydu mainly waa dareen, waa dareen, 100% waa dareen. Aniga dareenkaa kiciya, waxaan diiday, waxaan jeclaaday, wax yacni waxaasaa kiciya, ani dareenkayga hagadi.
Waa tahay abwaan, qeybta sugaanta iyo maansada waxaan jeclaan lahaa dee inaad qaar ka mid a sugaantaada wacyiga siyaasiga ku saabsan inaad qaar noo dareeriso, laakiin nasiib xumo waanad hayn documentigii. Qaybta labaad baynu u gudbaynaa oo siyaasadda iyo baldoorkeeda. Waxaad shaacisay inaad u sharaxan tahay golaha sharci dejinta Somaliland doorashooyinka soo socda ee 2026-ka la filayo. Maxaad siyaasadda u gelaysaa?
Siyaasadda waxaan u gelayaa, anigu horta weligay siyaasad badgelis ma lahayn, soo ma ogid. Waxaad mooddaa gebigaygaba si ilaahiyana in rimuud laygu hagay. Labadii sanne u dambeeyey waan tashanayey, naftaydun baan la tashanayey. Yacni waxaan istusay inaan anigu siyaasadda galo, inaan baarlamaanka isku soo sharaxo ayaan istusay. Xilka iyo ammaanadana culayskiisa waan garanayaa dee. Adduunyadana muxuu yidhi Nebi Ibraahim, soo ma odhan "Wajcal lii lisaana sidqin fil aakhiriin" de? Yacni bini aadamku wax san inay kugu hadal hayaan xitaa markaad dhimato way fiican tahay, laakiinse ammaanada intaa leg markaad soo badheerayso, waxaad og tahay inaad adigu hadhow toole go'aaminaysa inaad soo saarayso sharciyo ama ummadaada asfalu saafiliinka u dira ama kor u qaado, ma garanaysa? Saamayntaaduna iminka markaad, inkastoo anigaba saamayntaydu aanay yarayn iminka, macallin baan ahaa, macallinku jail buu soo saaraa dee, iskuul boolisigaa jiilkaa soo saara, laakiinse adu waxaad ka mid tahay nin maalin kasta 50 qof hor taagan, 50 kala duwan de, shan galaasoo min 50 haddaad maalinkii maalinba 50 hor istaagto, 50-kaasi in uunbaad raadayn kaga tegaysaa.
Xun iyo tusan mid uunbaad kaga tegaysaa, ma garanaysa? Kolka aroortii markaad soo kacayso, waxaad ku soo kacaysaa adigoo maskaxda ku haya saaka kuwa ku sugaya eed wax u dhigi doonto, dee xiisadda aad hor istaagayso inuu ku jiro madaxweyne hadduu doono, dee Ilaahay mid ka dhigi karo, inuu ku jiri karo wasiir soo socda, inuu ku jiri karo tuug dadka xadi kara, mid kasta.
Aad iyo aad, bulshada qaybaheedii oo dhan.
Bulshaheeda qaybaheedii. Adigu kolkaa waxaad ka doonaysaa saamaynta ugu badan inaad ilmaha yar ku yeelato, yacni saamaynta ugu badan ee lagu yeesho inaad ku yeelato. Tana mas-uuliyadda intaa le qofkaysa saari jiray, markuu xil qabtana waad garan karaysaa mas-uuliyad ka culus baysa sii saari karaya. Anigu haddaba iminka waxaan ahaa dadkan had iyo jeer dhaliila systemkan iyo dowladnimada iyo waxaan, ma garanaysa, laakiinse erey garabaa markii dambe, erey garabaa jira. Ereyga gartii anigaa soo gaadhay da'dii xili aan qaban lahaa. Tana marka qofku idhaahdo adigu halkan u dhaliilaha la soo fadhiyiine, adiguba halkan intaad tagtay maxaad waxaanad sheegaysa u sixi weyday, ka war?
Goldaloolada gufee.
Maxaad u gufayn weyday dee?
Waa tahay.
Ilaan iminka waa jiilkaygiibaa iminka talinaya de. Berigii hore dad waaweyn baa ahayd oo dee anna nin dhalinyara ayaan ahaa, laakiinse iminka ciraan leeyahay de. Maad fahantay? Waxa kuu muuqda maxaad adigu dee u gufayn weyday ayaa meesha taalla de. Ilain adiga intaad bannaanka fadhiisato inaad dadkii kalena wax hagaajiya ku tidhaahdo, aniguna halkanaan fadhiyayaaye oo idinkuun baan qaladaadkiina idinku canaananayaa de, way adkaatay de. Yani waxaa jira wax haddaanad qiilu heli karin baa jira de, oonad yani waxaad kaga dabaalato. Oo adigana waanad rabtaa bulshadaada iyo mujtamacaaga inay wax wanaagsan u qabsoomaan. Adigu maxaad u noqon weyday bulshadaada iyo mujtamacaaga waxa wanaagsaneed rabta inay u qabsoomaan kuwa qabanaya? Maxaad u noqon weyday 40 jirkii xilligii Ilaahay hadduu nebi kaa dhigayo, nebi kaa dhigi lahaa dee waa taagan tahay, ma garanaysa? Maxaad u qaban weyday baa dee meeshii taal. Yani hadalkaa maxaa waa gar soo ma?
Waa garooshiyuu u baahan yahay.
Maxaad kaga gudbaysaa? Yaa wax alla waxaad kaga gudubtaa meeshii ma yaallo. Aniguna run markaan kuu sheego, yacni dadkayga waan jecelay nolol tan ay ku jiraan ka fiican inay helaan, ma garanaysa? Ma doonayo, waayo ilmahayga yari exactly anigu qodxihii aan soo jiidhay kayguna dee inuu jiidho ma jecli. Kolka haddaan ay iga dhab tahay waa inaan wixiina in badan baan hadlayin adeer, iminka de waa inaan fal ka dhigo, waa inaan wixii ficilkiina aan raaciyo. Wax ku soo dir aamiin soo maasadii Hadraawi.
Aad iyo aad.
Wax ku soo dir aamiin soo maaha?
Aad.
Halkaynu aamiintaa ka hayna ficilkiina ku dar dee, ficilkii ku dar baan isiri iminka.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa tahay. Systemka dowliga ee Somaliland waa la soconaa. Dadka falanqeeya waxay idhaahdaan systemka nidaamka dowliga ee Somaliland
ayaa qofku wax haddaan systemka la bedelin.
Aad iyo aad. Qof keligii wuxuu qaban karaa Waa nin toocsi.
Way yar tahay, haa. Waa nin toos ah.
Inkastuu wax gudo ama wax weyn gooyo, inkastuu galool mudho ka yahay dhiraha gaagaaban, hadduu geel abuuriyo, hadduu gaas cartamo beero,
dhiraha gaagaaban, inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowda.
way gundhowdahay. Waa maasadii gabayga gudgudaha Hadraawi.
Hadraawi gabay Haa.
Marka Xasanoo, ma isu baqaysaa inaad systemka ku dhex lunto, maadaama uu yahay dee dowla camiiqa ay jirto oo dadkuna ay idhaahdaan bahashu waa lagu haftaa?
Waa run. Laakiinse iminka guruubyaa jira aan isleeyahay. Horta anu meeshaa niman badan oo dhiirigeliyaa jira oo asxaabtay dee dadkaygii aan isku camuud ahayn qaar badanoo ka mid a, qaar badanoo dadka kale wanaagsan ee aan isleeyahay ku tuunsanahay, dad fara badan fara badan fara badan oo wanaagsan oo iminka sharaxan baa jira, iyo in kale oo iyaga laftigoodana la saamayn karo. Waayo hadday meesha tagaan 20 nin oo Ilaahay ka baqayo wax ka go'an yihiin, anu waxaan aaminsanahay 60, 62-ka kale way saamayn karaan. Maad fahantay? 20 nin oo wax ka go'an yihiin hadday meesha tagaan, 62-ka kale aad ba u saamayn karaan. Kolkaa dad fara badan baa jira, yani anu keligay waxba ma qaban karo oo anu hal qof maan ka noqonaya. 1 divided by 82 times 100 misay noqonaysa? Boqolka maxay percentage oo ka noqonaya? Way yaraanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse 20 divided by 82 times 100 way waxaad bay yeelanaysaa. Dad badan oo isdhaarsaday oo aanu isdhaarsanay annaguba ayaa jira, laakiinse hadhow toole dadkaas waxay noqon doonaan. Eeg Subeerow, awooddu qofka marka awoodda la siiyo, awooddu iyada laftigeeda wax lumisa, soo moogid? Yani ma aha uun systemka oo keliyaad, yani awoodda lagu siinayo laftigeedu waxbay lumisaa, ilaa man raxima rabbuhu, qof Ilaahay ka cabsanaya Mooye waxa ugu dambeeya qofku eegaana waa maxay? Dee adduunyada qofka waxa ka raaca mara yaroo cad baa ka raacda, sooma? Adiga iyo waxaad soo samaysay unbaa aakhirkana Ilaahaaga dee la hortegay. Yacni marka aad halka ugu dambaysaad ka cabsanaysaa Ilaahay tahay, yacni aad aaminsan tahay 24/7 inuu isagu yaclamu maa fi suduur. Iska daa waxaad samaynayso, xitaa waxaad ku hamiyeysaa inaad samayso uu arkayo, lagugu tarbiyadeeyey taasi. Cidda ugu dambeeyaad iska qarinaysaana uu isagay, isla markaana aad garanayso aad u soo dhigtay wax ilmo yaroo aad wax u soo dhigtay ilmo yaroo hadduu Eebba idamkeeda leeyahay aabbihii iyo hooyadii u waayeen iskuul fiiga wax isaga bixiya. De eeg dadka duruufta noocaasiya aad la noolayd weligaaba, adiga laftigaagu daaladhacaa hooyadaa kugu soo korisay ee tahay, yacni systemkan dawligii aad ka mid tahay, adiga laftigaagu systemkan dawligii, yacni dadkaan xaqoodii ka helin, way kugu adkaanaysaa kuwii aad ogeyd inaad xoolahoodii xadadde ama aad ka shaqayso ka xoolahooda xadaya ka la shaqaynayaad noqoto.
Oo haddaad wax isku falayso.
Ilaahay inaan ka rajaynayana saa noqon doono.
Aad iyo aad.
Yaa.
20-ka aad sheegtay ee Ilaahay ka baqaya, waxa qulubtooda ku jira Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og, haa, ma
Laakiin shacabku waxay eegayaan wixii u horreeyey iyo waxa uu sheegayo.
Waa run.
Maxaa astaamay leeyihiin dadka?
Wallaahi anu dadkaan arkay dad wanaagsan bay ahaayeen. Dadka anigu aan arkay qaar way jiraan aan aniguba is idhaahda inay iska joogaan bay ahayd, ama aad is odhanaysa Ilaahow kaa dadkaa ku soo saarin, way jiraan. Yacni de waa dad aan garanaya jira oo tuug ahaa oo uu madaxaday oo imikadan guriga uu ku jiraa xaaraan yahay, waxa uu cunaana xaaraan yahay baa jira. Oo way jiraan oo de adiga laftigaaga odhanaysa Ilaahay kaa dadka uma keenin, laakiin se aduu in dadka soo dooranaya ma tiide. Qaar baa laakiin saanu aan garanayaa dad wanwanaagsana, yacni aanad wax san ka filayso hadhow ilaa qof waliba wuxuu noqon doonaa anigaygaasi haddaan Ilaahay waafajin wax Ilaahay baa waafajinta leh. Salaadaa inaad tukataa waa waafajin Ilaahay ku waafajiyo, waayo innaga iyo camalkeennaba waa layna abuuray, waa waafajinta Ilaahay. Ninna ma oga, ninna ma oga yacni naftiisa, ninna inuu ka dhigo sidi mulukh inuu yahay oo wax wanaag ugu dhashay ma jiro, laakiinse adigu waad dadaalaysaa, Ilaahayna waafajinta ayaad weydiisanaysaa. Kolkaa dad ninka markaad ogeyd qaar baa jira dee aanu isku ahayn, soo maaha? Isku arday qaar aanu ahayn baa jira. Dee dadkaad isku ardayda haydan waad garanaysaa nin waliba siduu u dhaqmi jiray, yani dad wanaagsan markay qaar baad jiraa isku shaqa haydeen oo mukhlisiina. Qofka wanaagsaneed adigu wanaag ku ogeyd intan macaamilkiina iyo siduu biniaadan kale ula macaamilo oo dhowrsoon, qof dhowrsoonan xaaraanta cunin oo inkasta way adagtayba maanta oo yani dadku xoolaha maba eegaanba halka laga keenay, isaga wuxuu eegaa un xooluun bay u yihiin maanta, ma garanaysa? Laakiinse dee way jiraan dad dhowrsoon oo dee aan muxuu ahaye la wada garanayo oo dee dadku isma wada yaqaanee intan ku xeeran ay taqaano. Inaad dadka xaddo yani ceebta waa inaad naftaada uga han weynaato de. Yani waxaa jira qof baahan laakiinse inuu waxyaabaha qaar sameeyo naftiisa kala han weyn baa jira. Dee dad naftooda la han weyn oo waxyaabaha islamarkaana dad aad wax u bartaya duruuftanna ku noolaa, yacni Somaliland aan ahayn dad dee dibadda ka yimi oo kale oo meel fog ka yimi oo aan fahamsanayn, laakiinse duruuftan fahamsan garanayana waxan ay doonayaan waxa uu yahay. Ilaa markaad meesha tegayso waa inaad garanaysa waxaad doonaysa. Dee maxaa doonaysaa? Yani imika anu imika waxaan garanaya waxaan doonayo walaal, waxaan garanaya intaasoo sharci oo maqan oo yani wax qaban lahaa. Dee tusaale ahaan oo kale imika wax kaloo dhan markaad isaga timaado, halka ugu yara imika data aynu wada isticmaalnaa, yaa datadeennan ilaaliya? Yaa bangigan yaa datadaada ka ilaaliya? Kan mobilka yaa kaa ilaaliya imika? Yacni inta ugu yar waa inta xogtaada halkay aamin ku tahay. Iminka tusaale ahaan oo kale bir dhaweyd baa waxaan ka sheekeeyey baalkan dhaweeyaha la yidhaha baan baadhay. Dhaweeyow datada waxay ahayd intuu ka isticmaalayaa inay ahaato uun inta shaqadiisa qusaysa.
Wuxuu isticmaalayaa data madaxaaga. Iminka tusaale ahaan oo kale, mobil weliba wuxuu leeyahay ID buu leeyahay. Yani mobilkaagan mobiladan kale uu ka duwan, serial number buu leeyahay. Mobilkaaga serial numberkiisii buu qaadanayaa, wuu save garaynaya, wuxuu save garaynayaa yani datadaadii financialka ahayd, ilan Zaad iyo waxbaad wax uga diraysaa. Wuxuu save garaysanayaa location datadaadii. Waxa ahayd location datadaada mar alla markaad fuushay uu ku dejiyey ay la masaxo. Xilli alla xilli la masaxayaa kuma jirto. Datada intaa leeki waxay meel ugu dhacdaa Tabaarak qolo la yidhaahdo oo Muqdisho joogta. Dowladda kolkaa cidday waanu la wadaagnaana, dowladdaanu la wadaagnaa bay yidhahaan datadii. Waa sax, dowladda ay la wadaagaan, laakiin samay sheegin. Tabaaragna halkay ku taallaa? Muqdishoyda ku taallaa. That means dowladda Muqdisho la wadaagaa. Dowladda Muqdishona Somaliland iyo dadkeedani taras bay qortay. Inaad qortay bir dhaweyd sharci ka soo baxay Somaliland iyo Al-Shabaab labadaasi.
Waa laba number oo kala sareeya ku jiraan. Shabaabna waa number one, Somalilandna waa number two.
Laba number oo waa Number two. Maad fahantay? Ninka aad halkaa ugu jirto, cidda datadaadii la wadaagaysa, yacni ee aanay dowladdaadiina sharci ka lahayn, wax alla wax sharciya oo uga yaalla aanay jirin datadaadaasi, xogtaadaasi, de qofka at least intaasi qofka ku baraarugsan. Caawa haddii wax alla waxaa maaliyad Zaadkaa inoogu jirta bem, haddii tidhaahdo caawa intay qolaha karis heelaan jabsadaan, wax alla wax sharciyaynu ka leenahay iyo cid alla cid damaanadaasi saaran tahay caawa ma jirto. Yacni 100 sharci oo ummaddeenna ilaalin lahaa oo aynu u baahnayn inaynu samaysanno, innagana ina kala ilaalin lahaa, ummaddeennana ilaalin lahaa, ayaan haba yaraatee ayaan jirin. Yacni dee maanta o dhan haddaan wad istiraada inta aynu hawlun u baahan nahay, yani ciidday ka badan yihiin, ma garanaysa?
Me waa kala qaybsan doonaa ee sheekadaasi waxay soo xasuusay xogta ammaankeedu. 9-kii bishii August laba shirkadood oo adeega internetka bixiya macaamiishoodii u heshiiyey, kadibna bulshadiiba Godood samaysay.
Wixii ka dhacay waa adigii ogeyd.
Xildhibaanadii ay doorteen ee ay ahayd inay matelaan mid lama arag.
Halkay joogeen? Dee halkay joogeen?
Xasanoo, markaad golaha gasho bileed wadadaa ku luntaadna.
Wallaahi walaal, Ilaahay maan weydiisan, ma garanaysa, habaar ka weynina ma jiro, habaar ka weyni ma jiro. Ummaddanoo bacadka kuu istaagtay oo maalintay kuu baahnaayin ku waaye, yacni waxa weeyaan tacab khasaar halka ugu dambaysa qof bini aadani gaadho. Waxa weeyaan waanan garan karaa anu dee nimankaas wax sababtay. Yacni waxaas iminka ma maqashay, oligarchs baa la gaaladu tidhahdaa, markay samaysmaan yacni sharaa'ig iyagiiba ka awood badan dowladnimadii, oo xitaa iminka waxaa jira shuruuc aan la ansixin karin baa jira. Marka nin baa bangiyo ayaa jira, bangiyadaasi waa guruubyo gaara oo iyaguni isku shushubta. Haddii bangi iyo la maqlo waxbaa la hadal hayaa, maalintaasaa masaajidadoo dhan laga galaa ribada la yidhahdaa. Hadda iminkadaba ribo laynaga qaadaa in la socdo.
Magacaa la bedelay laakiin
Magacuun baa la bedelo, dee la yidhi waa eenaday ay yidhahdeen muraabaxay la baxeen. Muraabaxadu waa iib, waa nooc. Horta muraabaxadu waa heshiis iib iyo heshiis amaaheed, waa kala laba diinta Islaamka. Muraabaxadu waa heshiis iib, kaasi oo uu qofku sheegayo raasamaalkii iyo ribixii u saaraa raasamaalka. Yani wuxuu ku leeyahay, anigu baalkan waxaan soo siistay 500,000, adigana waxaan dib kaaga siinayaa 550,000, 50-kaasaa ii saaran. Kaasi baa iib la yidhaha, ayaa muraabaxa la yidhaha. Waana heshiis iib. Laakiinse dee muraabaxadan imika ay sheegaan waa wax la kala amaahanaya. De waxbaad amaahanaysaa. Dee amaah kasta oo wax la dul saarayna waa ribo diinta Islaamka. Amaah kasta oo wax la dul saartay waa ribo. Ta kale, diinta Islaamka waxaad iibinaysaa adigu waa inaad mulkiyadeedii haysate. Markaad u tagtay tirahda gaari baan doonay, horta ninkan maxaad ugu tagtay ba adigu kolka hore? Inaad wax ka soo amaahataad ugu tagtay, ugumaad tegin dee inaad wax ka soo iibsato. Bangiga maxaa loogu tagaa? Bangigu ma gawaaridu iibiyaa? Dayn buu bixiyaa. Dee deyntaan wax dul saartaa. Ma jiro systemka islaamiga ah. Haddaad islaamig maqasho, Islaamka waxa bangiga la yidhaahdaa islaamig maba noqon karaba, waayo bangi maba samaysmi kara riba la'aantii. Dee haddaan iminka Islamic night clubka idhaa ka war.
Waa la isu gabanayaa.
Islamic night club ma samays. Night clubku waa meel laguna jaasayo, haddii la doono waxna lagu cabcabay.
Dee haayo laba rogayo, ma garanaysa? Islamic ma noqon magacan Islamicta laga horreysiinaysa. Bangigana Islamicta laga horreysiiyey Islamic kama dhigi karto. Bangi ma joogi karo riba la'aanteed. 70-adii baana waxaa la bilaabay Islamic bankingkan iyo waxaan laga sheekeeya. Islamic bankingku xisaabtan unbuu soo galaa la yaqaanay financialkana dawad garanaysa halkay dunida maanta kaga. Islaamku isagaa supremacyisa, Islaamku isagaa wixiisa wata. Wax cid kale laga soo qaatay inta la soo geliyo Islamic lagama dhigi karo. Maad fahantay? Horta qaladka jiraa waa ka yani bangiyadaasi iyagu iminka ribada qaata 12% iyo 14% bay qaataan. Ee weliba aad arkayso waxaa lagu odhanaya haddaad amaahda intaa mar kastoo sanadadu sii bataan way sii badanaysaa, iyaduna way la kordhaysaa. Lacagtu sidee u korodhaa? Ma amaaha korodhaa jirta? Waxaan waana niman dee garhku intaa leegayay oo wadaadaadee Ilaahayna.
Garhkooda ha iska lahaadaane, shaqadoodun baynu ka hadlaynay. Aad baa mahadsantahay, abwan. Dooduna way fara badan tahay mawduuca marka la joogo, iyaguna dee tooday wataan. Marka spacena waan siin doonaa. Golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ee Somaliland, dowladnimada wanaagsan ee bulshadani dooneyso inay ku degto oy macno u yeelato oo dowladnimadu gob baa lagu noqdaa ay gob ku noqoto, door intee leeg buu ku leeyahay?
De golaha baarlamaanku waaba kii dadka matalayay. Dhab ahaan dadka cidda matashaa ee dadku soo doortaan. Maxaa golaha baarlamaanka loo soo doortaa? Soo kama horeyso kolka hore inuu isla fahanno. Golaha baarlamaanka waxaa loo soo doortaa inuu adigaaga soo doortay ku matalo. Kolkaa dadka muxuu ahaayey dee systemkan samaystay, qofka baarlamaankii iyagu xidho iyo furaba u yahay. Deetana inaad aragtay mooyaane, Ingiriiska dee xafiis iyo meelahaasay ku yeeshaan, xafiiskanu ku leeyahay. Deetana dadku way u yimaadaan, deetana baahiyaadkooda ayay kala hadlaan. Innaga horta way iminka ballaadhan tahay hawsha lagaala hadlayaaba. Tusaale ahaan marka la yidhahdo gobolka Maroodi Jeex baa laga soo doortay, gobolka Maroodi Jeex waxaa laga yaabaa in lagaaga codeeyo Gebile halka u dambaysay xad ka leedahay de ilaa Dacar Budhuq inta udhaxaysa inaad intaaba codad ka hesho waa laga yaabaa. Intaasi oo dhan intee kusoo gaari kartaa adiga? Inta kusoo gaari kartaana way yar tahay, ma garanaysa? Kolka adigu duruuftooda waa inaad la socoto, waxa kolba adigu aad og tahay u daranna. Iminka markaad duruuf aragto waa inaad sharciyad aad ku dadaasho inaad waxaa ka samayso. Halkan iminka innaga kuweenan baarlamaanka joogo loo soo turjumo, waxaad arkaysaa sharciga hilibka soo sameeyaa la odhanayaayo, sharciga Malaawi ee hilibka intay soo download gareeyaan ayay deetana waa la translate garaynaya, ma garanaysa? Sharciga hilibkee Malaawi isku duruuf ma yinde. Beriga dhaweytooleba waa inuu af Ingiriis ku hadla bay xitaa kusoo dareen. Eeg, qolay ka soo turjumeen sharci bay meel ka soo turjumeen, waxaa ku jirtay waa inuu af Ingiriis ku hadlo, maca waa inuu af Ingiriis ku hadladii ayuu nin igu lahaa waa lagu daray. Mase huba qof biniaadana dee ii sheegay.